Bismillaah. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn bahda naafada qaranka. Ee maanta waa maalintoodii, ayaga ayaa mudnaanta iska leh. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan aan ka salaamo xildhibaanada, wasaaradda haweenka, wasiir dowlaha wasaaradda haweenka, xuquuqul aadanaha, beesha caalamka, safaaradaha UK, USA iyo China, dhammaan maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, civil society-ga, dhammaan waxaan idin leeyahay bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaam, maanta waa maalin weyn, run ahaantii qiimo ku leh agteena haddaan nahay xildhibaanadii, khaasatan guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka. Dadkii halkaa yimid run ahaantii ruwaayadda noo dhigay quluubteena way bedeleen wax badan ayaa. Awalba waxaan ahayn dad jilicsan, haddana aada noo sii jilciseen. Sharcigan gacanta ayaan ku haynaa, shaqaa ku socota. Cidda loo adeega waxaa tihiin cidda ugu qiimaha badan. Run ahaantii haddaan nahay Soomaali, garab ayaan idin siinaynaa, garabkiinaan taagannahay. Mudnaan ayaad leedihiin khaas ah. Run ahaantii waan dareemi karnaa dhibaatooyin badan inay idin haystaan. Aniga waxaan ka imid dalka Sweden, waan ogahay dadka curyaamiinta waa dadka ugu horeeya naafada, dadka ugu horeeya waay. Dadka waxay leeyihiin wax walba oo dhammaystiran. Run ahaantii gawaari gooni ay leeyihiin, waxbarasho gooni ay leeyihiin, waxay leeyihiin musqulo gooni ah, baabuur gooni ah. Mushaarkooda ayaga ayaa uga hor qaata dadka inta shaqeeya. Hataa annaga waa ogtihiin dalkeena 30 sano ay waa burbur kusoo socday, ma gaari karno, laakiinse sharcigan haddii la ansixiyo waana dadaalaynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rabnaa inaan golaha u horgeyno. Wax walbana waa la gaari doonaa. Dadka ayaga way tashteen, annagana waan tashan doonaa 30-ka sano soo socota, maba dhihi doona 5-ta sano soo socota uu guddoomiyaha sheegay. Naafada qaranka waana garab taagannahay, waan dadaalaynaa. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan adinka mudnaanta idin siino. Golaha shacabka hadduu furmay, waa fadhiyadii ugu horreysay, laakiinse fadhiyada soo xiga sharcigiina waan geen doonaa. Shaqaa ku socota, taasaa idinkugu bishaaraynayaa. Waana maalintii ugu hambalyaan idin leeyahay. Maanta waa maalintiinii. Waxaan rajaynayaa xilliga soo socota adinkoo faraxsan iyo annagoo guul aad gaarteen inaan wada kulmi doono, insha Allah, biidnihi lkariim. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Salaamu calaykum.